Kooxda jabhadda RSF ee uu taageerayay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba ay uga dhammaan kartaa dalka Suudaan, iyadoo jab xoogan kala kulantay ciidanka militariga ee Suudaan. Ciidanka militariga ee Suudaan ayaa sheegay inay gebi ahaanba gacanta ku hayaan magaalada caasimadda Khartoum. Haddaba daawada, maxaa keenay jabka aad u culus ee gaadhay jabhadda RSF, taasoo mararka ka mid a la moodayay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay dalkaasi Suudaan, iyadoo mararka qaarkoodna Khartoum qabsan gaadhay? Jabhadda RSF ee dalka Suudaan waxaa sabab u noqon karay dhowr arrimood oo isku dhafsan. Si kastaba ha ahaatee, qodobada ugu waaweyn ee keeni kara guuldarrada ama jabka kooxda ee dagaalka kalaal ee RSF waxaa ka mid ah khilaafka gudaha iyo khilaafka hoggaanka. Dagaalada gudaha ee ka dhex jira RSF ayaa sababay in kooxdu lumiso isku duubnaanta, taasoo ka dhigaysa inay adkaatay inay iska caabiyaan weerarada lagaga guulaystay hogaamiyaasha isku khilaafsan siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ay fursad siinayso mucaaradka, taasoo keentay in gebi ahaanba maanta ay ka joogaan jab culus. Cunto yaraanta iyo agabka military. RSF waxay dhibaato kala kulantay helitaanka cuntada, dharka iyo hubka, iyadoo ay adag tahay in lasii wado dagaalka haddii aysan helin agab ku filan. Taasina waxay keentay in kooxdu lumiso awoodda dagaaleed iyo xasiloonida. Dagaalada xooggan ee ka dhana RSF, gaar ahaan haddii ay ka imanayso ciidamada kala duwan ee isku dayay inay ka hor yimaadaan RSF, waxay keentay guuldarrooyinka. Waxaana jira ciidamo badan oo ka socda dalka Suudaan oo loolan adag la galay RSF, sida ciidamada dowladda iyo kooxo kale oo hubaysan, kuwaasoo taageeray ciidamada militariga. Taasina waxay keentay in gebi ahaan RSF ay noqoto mid aan awood lahayn. Caawinta caalamiga ee lagu taageerayay oo soo geli weyday Suudaan. Dowladda dalkaasi ee sharciga ee militariga Suudaan ayaa xakamaysay in wax kastoo caawinimo ay soo galaan Suudaan, sida hubka, cuntada, dharka, biyaha, kuwaasoo lagu helayo. Waxaanay taasi keentay in gebi ahaanba ay waayaan agabka lagu talagalay dagaalka. Waxaanay keentay in mucaaradka oo ah kooxda RSF in gebi ahaanba ay meesha ka waayaan wax kastoo uga imanayay xagga Imaaraadka Carabta. Tababar la-aanta iyo xirfadda. RSF ayaa la sheegay inaanay haysan tababar ku filan, taasoo keentay inay guule ka gaari waayaan dagaalada casriga ee sanad ka socday dalkaasi Suudaan, taasoo keentay tababaro aan qorshaysnayn. Waxaanay keentay in xaaladdu kusii adkaato RSF. Dhibaatooyinka gudaha ee bulshada dalka Suudaan ayaa aada u nacday kooxda RSF, taasoo ka dhigaysa inay si buuxda u dhiirigelin. Waxaanay keentay in kooxda RSF laga saaro meel walba, taasoo keentay in shacabku ay taageeraan dowladda militariga ee dalka Suudaan. Waxaanay keentay inay kalsoonidii bulshada dhexdeeda ka luntay kooxda RSF. Ciidamada militariga Suudaan ayaa sheegay in gebi ahaanba RSF laga saaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, taasina ay doonayaan beddelkeeda inay ka saaraan guud ahaan Suudaan. Khaalid Indho, MMTV.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.